Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta waxaan joognaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan maraynaa waddadii weyneyd, inkastoo cadceeddii aanu ay naga hor timid aanu kusii soconno. Waa maalintii labaad ee ciidda. Suuqu markaa dad badan ma joogaan. Sida aad arkaysaan, dhinacyada waddooyinka meheradaha ku soo jeeda way xidhan yihiin. Meheradihii oo dhan way xidhan yihiin, maadaama oo ciiddii ay dadku ku kala maqan yihiin oo dharkii iyo waxyaabihii agabkii ay u baahnaayeen ay iibsadeen. Maasha Allah. Xaggana baankii Hargeysa ka muuqda, bangigii Hargeysa. Dad baa laakiin iibinaya dhar oo isle maadaama ay maalintii labaad ee tahay ciidda, dad baa still u baahan inay dhar iibsadaan. Oh sheekh, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Halkanna maasha Allah waxaa ka socda dhismihii masaajidkii Sheekh Dirir. Marka waxaan filayaa inuu afar dabaq yahay, soo shan dabaqna, shan dabaq ba. Waxaan filayaa inuu afar dabaq yahay iyo mid sare, mid yaroo sare oo aan laakiin ku dhammaystirnayn, dhinac kaliya ku yaala. Marka wuxuu noqon doonaa masaajidka ugu weyn suuqa ama Calimataan bay isku mid noqon doonaan. Maasha Allah. Sanadka bacdi in la furaa laga yaabaa haddii ugu bato, hadduuna kasoo horeynba. Masaajidka quruxda badan leh. Saan idiin sheegay, suuqu maanta wuu maran yahay. Qof qof, meherad meherad ayaa furan, dadkuna kuma badna suuqa. Maasha Allah, maasha Allah. Iminka waxa weeyaan saacaddu 5:30 galabnimo cabaaro meelahaas. Marka cadceedda kuleyl maaha, waa jawi iska normal ah. Meheradahaasoo dhan way xidhan yihiin saan idiin sheegay. Halkan fasax baa lagu wada maqan yahay. Sharciga u yaala dowladda waxa weeyaan shaqaalaha u shaqeynaya meelaha private-ka ah inay maalinta ciidda iyo maalinta ku xigta hadduu 2 days inay fasaxaadaan ayaa sharciga u yaala waddanka. Markaas darteed, maasha Allah, meherada dhawaan baa la furay. Waa meherada yaroo meeshii laga korayey islaanka ayay ku taallaa. Oh, maasha Allah.
Suuqani waxaa degan yihiin ragga Bluecom.
Bluecom.
Sarena haa, jaamacad baa laga dhigay.
Waa fiber. Xagga sarena jaamacad weeyaan. Waa bartii uu ku ooli jiray iskuulkii Sheekh Bashiir. Maasha Allah. Sida arkaysaan, magaalada Hargeysa waddooyinkii aad bay usoo fiicnaanayaan. Beri dhow la arki maayaan filayaa waddo aan samaysnayn. Marka waddooyinka oo dhan waa la dhisayaa, maalinba waddaa la dhisayaa. Waddooyinka siday
Hada waxaa laga reesanayaa ciiddii iyo boodhkii iyo
Ciid iyo boodhka. Waddooyinku siday u kala horeeyaan ay u kala muhiimsan yihiin ayaa weliba loo dhisayaa. Siduu maayarku sheegayna waxaa waddooyinka, sida maayarku inoo sheegayna, kuwii hore ee la dhisay waxaa ka fiicnaan doona kuwa dambe ee la dhisi doono, maadaama oo khibrad la helayo mar kasta oo mar kasta wax laga baranayo, shaqaalo wax fahmayaan, sii fahmayaan, qalab kala soo kordhinayo. Marka haddii aan xaafaddiina waddadeedii la dhisin, nasiib baad leedahay. Oo waxaa laga yaabaa iyadoo shaqaaluhu khibrad badan heleen in waddadiina la soo gaaro. Fooqaa idin muuqdaana waxa weeyaan Somcable. Halkan waxaa naga xiga masaajidkii Sheekh Bashiir. Needle Hospital. Needle. Meheradaha shaha lagu cabayo iyo kafeyga way shaqeynayaan. Meheradahan aan shaqeynayna xidhan waa inta badan waa meheradihii Dharka lagu iibinayay.
Suuqii. Haa.
Maasha Allah, waa xilli galab ah.
Budda waxba yeeli maysay.
Cadceedda sii dhacayso.
Jabiyadda hooyadii ma bixinaysee.
Cadceeddii baan ka hor nimid. Marka muuqaalkeena si fiican iyo si wanaagsan inaad u arkaysaan, wallahu aclam.
Insha Allah cishayga hadaa la idhaahdo. Ma adigu waan dhawa, laakiin waan iska socsocdaa. Haa, iska yar lugeynayay.
Cimaaratu Khayr, dhismahan waxaa la yidhahaa Cimaaratu Khayr ama fooqa Cimaaratu Khayr. Waxaan u dhownahay isgoyskii Togdheer ama Kaaraha. Halkana Baar Hargeysa inaga xiga. Dadkii horaa garanaya hoteelka, hotel qadiimi.
Waarshii Socodkii musuha.
Waa restaurant qadiimi weeyaan. Waddada baabuurta maraysa iyo meesha dadku marayaan inta badan way isku dhow yihiin.
Fiican baalku waa dhagdhagaad.
Maadaama oona dadku lahayn meel ay maraan gaar ah oo ay socdaan, xadhkahan iyo birahan waxay u baahan yihiin in laga qaado waddada oo meel loo sameeyo. Cuntooyinkan waddooyinka lagu iibinayaa hadda way kusoo badanayaan magaalada Hargeysa. Sandwich.
Beed.
Halkana dhismo qurux badan baa ka muuqda. In badan baad aragteen baan filayaa. Masha Allah.
Abu Shomar wey.
Abu Shomar. Fooqyo kalena wuu dhisayaa Omar. Fooq weyn oo ku yaalla Shacabka, mid ku yaalla in kantaroolka Hargeysa ee galbeedka. Dhismayaal badan buu wadaa. Masha Allah. In badan baan soo lugeynaynay, ilaa 8 mirir, 7 mirir. Magaaladu waa dhismanaysaa. Halkana dhismo cusub baa laga wadaa oo qurux badan yahay, maasha Allah. Dhismo qurux badan. Halkana waa Kayse Bishaaro, ciddii garanaysa ma garanaysa. Maasha Allah, maadaama ciid tahay, dadkii waxay u baxeen safaro. Dadkii waxay aadeen gobollada sida Berbera, Boorama, Burco, magaalooyinkaasay kala tegeen.
Ay, maxaa ka soconaya?
Xagga sare ma Riwaayadda mise waa xalfad?
Riwaayad ka socota.
Meesha ma riwaayadaha lagu qabtaa?
Iyo waxa lagu soo bandhigaa buugaagta iyo
Buugaagta, waxyaabahaas. Carruur baa xagga sare maca saaran, magaalada daawanaysa.
Waxa laga yaabaa entertainment inay tahay iyo
Entertainment hayo. Waxa weeyaan sheeko carruur.
Waa ciida lagu talagalay moogta inay
In lagu ciyaalka lagu maaweliyo. Waa riwaayadaha carruurta ah. Berigii hore entertainmentka carruurtu ay badnayd, iminka laakiin way soo yaraanaysaa.
Iyo waxa uu samayn jiray Cabdi Flash.
Cabdi Flash ah. Iminka laakiin way yartahay, ma jirto wax carruurta lagu
Iminka si kor ciyaalka mobile haystaan.
Daawanayaan YouTube iyo kartoon ay daawanayaan.
iyo
Ay daawanayaan. Dadkii 10kii dambe Ramadaanta way cibaadaysanayeen, way shaqaysanayeen. Marka way nasasho tegeen. Dad magaalada ka baxay, dad hurdaa, dad guryahooda iskaga nasanaya. Masha Allah. Halkan Dhismo qurux badan baa ka muuqda.
Yarama.
Weli waan soconnaa, waan lugeynaynaa.
Waxaan u dhownahay dhakhtarkii weynaa, maasha Allah. Asxaabta waan islaamaya, muuqaalka intaasaan ku joojin doonaa inoo iyo mar kale.